Qiyaasi karana dareenkayga farxadeed caawa in bandhigga bugaagta Hargeysa, Hargeysa International Book Fair, oo lagu soo gebagabeynaya caawa aan idinkala qayb galo dabaaldegaas. 15 sano ka hor haddaynu saacadda dib u celinno, madashu madashan may ahayn, dadku sidan umay qurux badnayn, bugaagtu sidan umay badnayn, kamaraduhu sidan umay oolin, runtii social mediahan muu jirin, laakiin haddana waxay ahayd madal runtii taariikh iyo waayo aragnimo iyo xusuus dad fara badan runtii ku lahayd, oo qaarkood maanta aanay nala joogin oo aynu u ducaynayno, qaarkoodna ay madasha fadhiyaan, oo runtii aan ka xusi kara dad fara badan oo uu Jaamaca ka mid yahay ayaan ka mid tahay, oo runtii dadka dhaqanka iyo wax wada lahaanshaha runtii intaasoo dhan u hiilinaya. Marka halkii laga yimid marka la eego iyo halka la joogo, runtii waxay muujinaysaa dareen runtii diilo iyo farxad leh. Waxaan ku faraxsanahay inaan sida Xabse oo kale ahaa dadka soo dhaweynaya dadka 15 sano ka hor madashii lagu soo dhaweynaya aan guddoomiye ka ahay maanta. Madashii lagu soo dhaweynaya aan guddoomiye ka ahay oo ahayd hoolka ahayd shaqaalaha, dadka la soo dhaweynaya runtii wajiyadii dad badan ay ga muuqdaan oo madasha fadhiya. In Book Fairku runtii uu dhalay oo uu keenay dhalinyar dadaalkooda iyo kartidooda runtii ay ka muuqato daafaha adduunka oo dhan, qoraalka ay qoraan iyo doodaha ay ka qayb galaan iyo kartida ay ka dhaxleen ilbaxnimada iyo aqoonta iyo waaragnimada uu keenay Book Fairku, runtii waxay ka muuqataa dhalinyar fara badan oo Somaliland u soo kacay oo aan ku ammaanayno cid kasta oo runtii dadaalka iyo kartidaaba lahay. Waan ku faannaa, waan ku faraxnaa, cidda wax ka sheegtana waa ka naxnaa, hoostana waa ka habaarnaa. Marka Book Fairku waa runtii waxaynu wada leenahay, wada jirkaa weeyaan. Waddamo fara badan buu Somaliland baray, waddamo fara badan buu saaxiibo ku yeeshay, dad fara badan buu runtii wiina baray oo culturekeenna iyo waayo aragnimada iyo aqoonteenna iyo taariikhdeenna runtii daraaseeya oo wax ka bartay, oo sugaanteenna uu abwaan ka mid yahay Dacar runtii aada u barta, aada u dhuuxa oo ogaada. Taasina may runtii dhacdeen haddii aanu jireen Book Fairku, haddii aanay jireen xarunta dhaqanka Hargeysa, iyo haddii runtii dadaalka intaa leeg uu Jaamac geliye aan la geliyeen. Aad baan markaa runtii ugu farxaa mar kasta oon arko. 15-kaa sanana waxaan ahaa qof ku xidhan oo la jooga mar kasta ka warhaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay in bugaagtii aanu aan qoray lagu soo bandhigay madasha. Bugaagta aan qoray runtii ay ka mid ahaayeen sanooyinkaa fara badan aan arkayno kuwii lagu soo bandhigay. Bugaagta uu Jaamac sheegay 5000 uu yidhi, waxaa laga yaabaa 15 sanno haddaynu dib ugu noqonno wakhtigaa bugaagta lasoo bandhigaya aad bay u koobnaayeen, kuwa af Soomaaliya ku qoranina way ka sii yaraan. Marka horumarka aynu samaynay dal ahaan iyo dad ahaanba waxaa ka muuqdaa runtii dadaalkaasi. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Hargeysa International Book Fair ha jiro, ha joogo. Wasalaam.